Anigoo ah Yuusuf Madi Maxamed, ku nool magaalada Edmonton, gobolka Alberta, waxaa la siiyey warqad sheegaysa in 19-ka la iga masaafurin doono waddanka. Arrintaas waxay dhaawac ku tahay qoyskayga, waa kala goyn qoys, waa burburin qoys. Waxaan u arkaa diris cadaalad darro ah. Nin reerkiisii iyo ilmihiisii laga dirayaa uma arki wax saxsan. Waad garan kartaa aabba ilmihiisa iyo xaaskiisii uu jeclaa laga qaadayo, wixii uu dareemi lahaa iyo wax ka badan baan dareemayaa. Aniga Soomaali baan ahay, Kenya qaxooti baan ku ahaa muddo dheer oon deganaa. Waxaan ka soo qaatay baasaboorkii Kenya soo qaatay si aan ugu imaado ilmahayga iyo reerkayga. Marka sidaa darteed ayaga baasaboorkii ay igu qabteen oo ilaa iyo hadda leeyihiin Kenyaan baa tahay, laakiin waa u caddeeyey, dowladda Soomaaliyan caddeymo uga keenay, communityga wax walba oon isku caddayn karaan isku caddeeyey. Marka weli arrintaas ma shaqaynin. Marka wixii dhici doona Allahu aclam, laakiin anigu Kenyaan mihi, Soomaali baan ahay. Kenya haddii laigu celiyana wixii aan la kulmi doono waa arrin adag saan filay. Muddo dheer baan ku noolaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Warqaddii UNHCR baan haystaa, kaarkii qaxootigaan haystaa, caddayntii walba oo United Nationkan u keenay inaan qaxooti ahaa. Qoladan Canada borderka waa qolyaha xuduudaha, isla markaasna qolyihii oo migrationka sponsor islaantayda ii xaraysay ii wadaan oo weli waa process inuu ku jiraa inse gudaha ayaa laiga sponsoray. Wixii shuruudihii oo dhan waa buuxinay, waa marnay. Dhinacaas kaasaa ka socda, dhinacana nimankan ayaa rabaan inay waddanka xoog iga saaraan. Marka wixii dhici doona Allahu aclam. Waxaan ka codsanayaa Kanadiyaanka, Prime Ministerka Justin Trudeau, wasiirka immigrationka Axmed Xuseen oo wasiirka Soomaaliga ee namatela ah, ayagaa mar walba ka hadlaan in ay qoysaska isu keenayaan, midaynayaan qoysaska. Cid walba oo arrintan wax ka qaban karta waxaan ka codsanayaa inay cadaalad ka sameeyaan, waxay noo qaban karaanna ay sameeyaan.
Wallaahi waxaan u arkaa arrin aan fair ahayn inay, maxay ahayd, anigoo sponsoray wada ninkayga oo maxay sponsor u xareysan yahay in la iga celiyo. Fair uma arko because dadna way soo qaadayaan, way keenayaan, dadna, maxay ahayd, maalin wasiirka maalin hore wuxuu ka hadlayay inuu, maxay ahayd, dadka xaasaska isku keeni doono oo, maxay ahayd, 30 days oo loogu soo jawaabayo ruuxa markuu xareysto. Marka wallaahi fair uma arka. Anna 8 sanaan sugayaa, 2015 until now aan sugaaya. Wasiirada Canada waxaan ka codsanayaa inay familykayga ii daayaan. Annaga ma kala maarano, qoys baan nahay, mana ku noolaan karo keligay waddanka.
Arrintan waa arrin aada iyo aada noo dhaawacaysa haddaan community nahay. Dabcan bulshada Soomaalida Canada degan intooda badan waxay ku yimaadeen refugee sponsor bay ku yimaadeen. Marka haddii qoyskan la kala gooyo oo la kala diro, tusaale waxay u noqonaysaa Soomaalida dhammaantood, Afrikaanka dhammaantood, Muslimiinta dhammaantood, because anaga ma aragna sabab kale oo ninkan oo 10 sana waddanka joogay, 10kii sana shaqaynayey, 10kii sana familigiisa u shaqaynayey, ilmaha waddanka korsanayey, maba aragna sabab sharciyan iyo sabab kale oo maaragtay waddanka looga tarxiilo. Marka waa cadaalad darro aada u weyn. Waddanka Canada sharciyu ku shaqeeya. Marka Soomaalida iyo Muslimiinta iyo Afrikaanka iyo ajnabiga waxay tusaysaa waddankan oo sharci ku shaqeeyo, idinku sharcigaasi idinama taabto oo xaqdaraa la idinku samayn karaa. Marka waa arrintan ka doodayna maanta.